Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arkaanta soonka. Haddaan si kale u dhigno, tiirarka soonka haayo oo haddaa mid ka mid ee ka tigtid soonkaaga waxba ka jirin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay soonka iyo fadligiisa. Xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeynaynaa bisha Ramadaan arkaanteeda. Horta marka hore intaan ka sheekeynin arkaan, arkaan maxaa la dhahaa? Culummada markay arkaanta tacriifinayeen waxay dhaheen: maa yatawaqafu calayhi wujuudu shayi wa cadamihi, ama maa yatawaqafu calaa wujuudihi alwujuud wa calaa cadamihi alcadam. Haddaba maxaa waa hadalkaas macnihiisa? Yacni waxay dhaheen rukni macnihiisa waxaa waaye hadduu joogo waxa laga hadlayo wuu joogay, wuu yaalaa. Haddii la waayo ruknigane, wax meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Yacni macnaheeda waxaa waaye tiirka dhan haayo, suu Nebiyullaahi Luut dhahayay: "Low aawi ilaa ruknin shadiid." Rukni yacni maxaa waa waxa haayo xooga badan waa oo haddii la waayo waxaas uu waxba ka jirin. Haddaba soonkaaga arkaantiisa ama rukniga haayo maxay yihiin oo haddaa mid ka mid ah ka tagtid soonkaaga uusan waxba ka jirin? Arkaanta waa labo, laakiin waxaa la socda shuruud wax la yidhaaho. Arkaantan ka bilaabayna waa labo, si fiican u dhegaysa. Rukniga koobaad waa anniya, inaad niyeysatid inaad soomaysid. Haddaba markii la niyeysanaya maxaa la dhahaa? Goormaala la niyeysa? Markaa rabtid soonka inaad niyeysatid, waxba ma dhehaysid, qalbigaaga unbaa ka niyeysanaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Nawaytu sawmu gadan iyo sheekadaas iska da. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam kama sugnaanin. Haddaa rabtid inaad soontid, caawo intaadan seexanin niyadaada ha kugu jirto. Qofkii rabo inuu soomo bisha Ramadaan waa qasab inuu niyeysto intaysan salaada subax soo gelin ka hor. Niyadaada inay joogto waaye salaada subax intaysan soo gelin. Marba hadday salaada subax ku dhaafto oo aadan weli niyeysanin, soonka maalintaas waxba kaagama jiro, waana ku qasban tahay inaa haysid. Sidaa darteed qof walbo habeenkii intaadan seexanin niyadda ha kugu jirto inaad berri soomaysid. Rukniga labaad waa al-imsaaku can ilmuftiraat, qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha soonka jibinayo. Waa ka sheekayn doonaa, laakiin example waxaan kuu siinaa qofka inuu iska ilaaliyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca. Haddaba walaalayaal, labadan arrin waa soonkaaga waxa haayee ku dadaal. Shuruuda soonka maxay tahay? Marka soonkaaga inuu sax noqdo shuruudaha lagaaga baahan yahay waa maxay? Tan koobaad, qofka waa inuu muslim noqdo. Qofaan muslin ahayn Ilaahay waxba kama aqbalaayo. Tan labaad, qofka waa inuu caaqil ahaado, baaliq ahaado, qof wax fahmi karo, qaangaar ah inuu ahaado, uusan waalnayn. Tan saddexaad waa annaqaa, gabadha waa inay nadiif ka ahaato xaydka iyo nifaaska. Tan afaraadna waa inay bisha Ramadaan joogto. Maalan qofka ma dhihi karo bisha Ramadaan waxaan soomaa Shacbaan ama Shawaal ama bil kale, ma dhihi karo. Waa inay bisha Ramadaan ahaato. Ugu dambayntii walaalayaal, si fiican u dhegayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran. Waa inuu biri iyo saddex su'aalaan ka jawaabaynaa. Qofka soonka waajib ay ku tahay uusan ka tegi karin marna yaa waaye? Qofkay u bannaan tahay inuu soomo ama afurana yaa waaye? Qofkay xaraam ka tahayne yaa waaye? Waa inuu biri. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.